Wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wafdigan wasiirada ah kusoo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa wafdigan kusoo dhoweeya magaalada Beledweyne gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, ayagoo marka horeba xaruntan ka tegey oo dalka iyo dibadda ka kala yimid ayaan maanta kusoo dhaweynay halkan. Waxay nagu soo gaareen gobolka Hiiraan, xarunta gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Wasiirra, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, beledkiina kusoo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdiga ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha, oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga, oo runtii ah rag ah oo taqaanaan, maxaan ku rahdaa, madaxdii Hirshabeelle ah, inay maanta ay noogu yimaadaan, maxaan ku rahdaa, magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Sharaf ayay inoo tahay inaan soo dhoweyno. Aad wada taqaanaan inay halkan shaqooyin runtii aada u muhiima ay ka wadi jireen, haddana ay u yimaadaan howlihii kale oo, maxaan ku rahdaa, waajibaadkooda ah inay halkan ay ka qabsadaan si shaqooyinkii hore loogu sii wado dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka wasiirayaal, soo dhowaada. Sidii hore aad ugu shaqey jirteen wadankiinii iyo dalkiinii oo shaqada ugu maqneedeen, kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idin soo dhoweyno, aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deere, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlaya afka golaha wasiirada ee soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkeedu ay ku soo gaareen magaalada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu meeshaan kuma cusbanin maanta. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, markii hore intaan ka tagnay shaqaan u tagnay. Wasiirka arrimaha gudaha gobolka Shabeellada Dhexe howl ugu maqnaa, wasiirka amnigana shirow ka qayb galay waddankaas Uganda ah, anigana Xamar shaqan ku joogay. Shaqadayna caadiga ayaan kusoo noqonnay. Sidaa ula socotaan, baryahan madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa goobjoog ahaa, howlana halka ka waday. Annaguna howlihii markii horeba aan ka tagnay oo qabyada ahaa ayaan sii wadi doonaa. Qaar kalena waa nagu soo biiri doonaan, wasiir iyo xildhibaano kale ah. Sidaan markii horeba u ballan qaadnay inaan meeshaan howlo badan aan ka qabanno oo aan la kiciyo gobolkan ayaan ugu talagalnay, xagga amni, xag dhaqaale, xagga bulshada in wax laga bedelo. Ballamo hore oo la galay baa jiray, ballamahaas fulintooda ayaan rabnaa inaan qayb ka qaadanno, isagoona horkacaya madaxweyne Waare. Hawshaasaan u nimid. Shirar kale aana geli doonaa, aan bulshada la qaadan doonaa qaybeeda kala duwan, annagoo u kuurgeli doono dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo markaas bulshada wax loogu qaban karo. Magaalada waa ogtihiin wax qabasho fara badan bay u baahan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roob fiican baa noo da'ay, barwaaqo badan baa lagu jiraa. Annagoo barwaaqadaas ka faa'iidaysanayna, waxaa loo baahan yahay inaan howl badan qabanno. Abaaro kale intay nagu soo socdaan, waxaa la rabaa waqtiga barwaaqada in hawshaas la qabto. Marka isagoo madaxweynaha Waarena hogaaminaya ayaan anagu daba soconnaa heergelintiisa iyo maaragtay ka qaybgalka howlahaas. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono. Maamul heer gobol iyo heer degmana waxaan ugu baahannahay gacan qabashadii aan markii hore ugu baranay inay gacan qabtaan. Maaliyadda ha ugu horeyso, arrimaha gudaha ugu xigaan iyo amnigaba waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo xasaasiya in wax laga qabtana u baahan oo noloshiina ku xiran. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, aadaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Waxaan rajaynaynaa in aan sii wada joogi doonno waqtiyada tan xasaasiga ah oo loo baahan yahay in maanta weji cusub iyo nidaam cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub inaan ka hirgelinno. Waa waxyaabaha maanta madaxweynaha muddada dheer oo halkan fadhiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.